Waxaan hayaa sawir ee qaawan oo aan ka hayo Qadar xaaskiisa. Videogii baan daawaday, waxaan arkay marka inuu ugu hanjabayo Qadar: "Waxaad cayday gabdhaheennii, anigana waxaan samaynayaa xaaskaadii baan soo bandhigay."
Sharaf badan ma caayin, ayagoo wax qaada lahayn. Haddaba annagu taa iminka guursatay oo leeda waa guursaday saad i sheegayso, inkastoo gabar Soomaaliyeed tahay, haddana intaan ka ognahay, intaan ka hayn haddaan sheegno, waa la kala guuraa. TikTok waa laga yaacayaa habababababababa. Marka Futumaalow, iminka isxiji, weliba annaga kugu fogaamayno, weliba annagu hadli mayno. Futumaalow, muuqaalo hadlayaan keenaynaa annagoo weliba ilaalinaya.
Hagaag, bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan iyo si walba oo aad noo dhageysanaysaan, noo daawanaysaan, waa walaalkiin Farax Media oo idinku salaamayo salaantii ugu qaalisan adduunka la isku salaamo, oo ah salaanta Islaamka oo aan idin horumariyey. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, subaxnimo wanaagsan, duhurnimo wanaagsan, galabnimo wanaagsan, xilli kastoy ku tahay oo wanaagsan. Waxaa sharaf iyo cizi ii ah inaad i daawanayso videogan quruxda badan aad daawanayso. Waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkan soo booqato, inaad subscribe-ka saarto, like buttonkana aad meesha like buttonkana aad riixdo, fikirkaada quruxda badanna aad nagu dhiirageliso. Waxaan idin leeyahay maantay waa 15-ka Shacbaan, Ramadaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo 15 beri baa ka dhiman bishii khayraysnayd. Intaana barnaamijka u gudagelin, waxaan ka codsanayaa oo aan u dirayaa ummadda Soomaalida meel walbay joogaan inay iscafiyaan, in Ilaahay kuma darnaaday qof walba qofka kale walaalkiisa oo wax u hayo u cafiyo. Maanta waa maalin cafis. Cafiska sidiisaba markaad bini'aadanka cafisid, Ilaahay jalla wacala adigana uu ku cafinayaa, inaadan qof bini'aadana qalbiga wax ugu haynin. Markii qalbiga qofka aad dadka cafisid, Ilaahay qalbigaada wuxuu gelinayaa naxariis, isagana wuu kuu cafinayaa. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaalida meel kastoo joogtaan, nabadgelyo iyo naxariis Ilahay korkiina ha yeelo. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey, almost one month guys, waxuma soo dhigaynin, arrimo jiro saan marka hore idiin sheegay. Laakiin insha Allah wixii hadda ka dambeeyo, wixii markaasi cusub ee u baahan comment serious ah, Daahir Calasow oo aad garanaysaan oo ah kolley youtuber Soomaaliyeed, waxaan arkayay daqiiqada ka hor salaada duhur kadib, khudba jimcada kadib, waxaan arkayay qolo asagoo soo dhigayo "Waxaan hayaa sawir qaawan oo aan ka hayo Qadar xaaskiisa." Videogii baan daawaday, waxaan arkay marka inuu ugu hanjabayo Qadar: "Waxaad cayday gabdhaheennii, anigana waxaan samaynayaa xaaskaadii baan soo bandhigayaa ayadoo qaawan." Horta qof bini'aadan ceebtiisa haddii aad soo bandhigto, adiga ceebahaada kunka ah ee Ilaahay jalla wacala uu dadka ka qariyay wuu keenayaa. Horta markaad tahay qof muslina, waxaa mamnuuca inaad qof walaalkaa ah oo Soomaaliyeed oo muslim ah oo haddana dumar ah inaad ku faanto inaad soo dhigayso iyadoo qaawan social mediaha. Taas waxaad uga jawaabi kartaa adiga hooyaa ku dhashay, dumar waxaad gabar baa kula dhalatay. Waxaana aaminsanahay in gabar aad dhashay, waxaana aaminsanahay in gabar ay ku dhaxdo. Hooyadaa ma jeclid in ayadoo qaawan sawirkeeda lasoo dhigo, xaaskaada ma jeclid in ayadoo qaawan sawirkeeda lasoo dhigo, gabadhaa dhashay ma jeclid in ayadoo qaawan sawirkeeda lasoo dhigo, gabadha kula dhalatayna ma jeclid ayadoo qaawan sawirkeeda in lasoo dhigo. Soo marka waay aad ku fikirtay inaad gabar Soomaaliyeed oo weliba marwe ah aad qofaad ishaysaan awgiis aad ku hanjabto inaad soo dhigayso, maxaa dhihi jiray, social media? Waan idinla wadaagayaa clipkaas. Daar Caliso wuxuu ku andacoonayaa in ninkan Qadar uu aflagaadeeyey gabdho Soomaaliyeed, Qadarna uu ku aflagaadeeyey qabiil ahaan, Ilahay kuma darnaadee, uu siduu sheegayay Hawiyo uu aflagaadeeyey. Horta Qadar Haddii arrintaa uu sameeyey, 100% uu ku qaldan yahay. Gabar Soomaaliyeed aflagaado iyo xumaan ma mudno. Qadar haddii uu gabar Soomaaliyeed qabiil ku aflagaadeeya, gabdho Soomaaliyeed uu dhaho Hawiye ahaan, maxaan dhihi jiray, baan u aflagaadeynayaa, 100% wuu qaldan yahay, 100%. Qof ka dhegaysanayana ma jirto. Hadduu arrintaas sameeyeyna, asaga laftirkiisa wuxuu u baahan yahay in runta loo sheego. Waxaan kaloo idiin sheegayaa marka, waxaan social media la leeyahay waa wax oo Ilaah kuma daraadee dadka unba views looga qaataa, challenge waxaan wax jira ma ahan. Laakiin xaqiiqda waxay tahay dadka Soomaalidiihi waa dad walaal ah. Gabar Soomaaliyeed ha ka imaado Raas Caseer iyo Raas Kamboni, they are just your sisters, like your mothers, like your daughters, like your wife, you know that. Marka labadan commentiga, marka videoga waxaan ugu talagalay labada dhinacbo inaan commenti oo Ilaah kuma darada positive aan ka bixiyo. Dhinaca Daahir Colisow uu asagana Ilaah kuma darnaadee qaladkiisa loo sheego. Qadarna haddii uu arrintaas sameeyey, isna qaladkiisa loo sheego. Mar walbo annaga waxaa muhiim noo ah, ummadda muslimiin aan nahay, wixii wanaagsanna inaan farno, wixii xunan u joodnana inaan iska reebno. Taas waaye iimaanka qawiga ah ee rasmiga. Weligaa qof bini aadana qabiil ha ku taageerin, hana ku daba ordin. Beri markii qabriga lagu geliyo, wallahi baan ku dhaartay, walaalkaa kuugu sokeeyo inaysan waxba kuu tareen, hooyada aysan waxba kugu tareen, camalkaada wax kuu taraay. Wax walba marka waxa ugu wanaagsan waa in Soomaalinimada, muslimnimada iyo wadajirka Soomaalida in la adkeeyo. Sharaf bay ii tahay inaad mar kale barnaamijka daawanayso. Fadlan subscribe dhe, comment noo share garay videogan. De haddaadan share gareyn videoga meeshiisu istaaga, laakiin haddaad share garayso, asxaabtaada kale la wadaagtid, anna laftirkeena dhiirigelin baynu ahaanaysaa inaan soo gudbino barnaamijyo wacyigelina oo ku aadan social mediaha. Weliba maalmihii ugu dambeeyey aad baa laisku haystay, dadku way israfayeen. Marka waxaa mar walba loo baahan yahay in wixii wanaagsan laga hadlo, weliba si positive. Waana ku dhiirigelinayaa dad fara badan oo Soomaaliyeed oo social mediaha ku jiro oo dhinaca wanaagsan ka hadlo. Waxaa ka mid ah oo xusid mudan Sheekh Badbaado, kheyr Allaha siiyo. Wuxuu ka mid yahay dadka ugu wanaagsan oo aan dhihi karo social mediaha wax badan, macnaha positive impact buu ku hayaa. Waxaa ka mid ah Sheekh Dulmidiid, kheyr Allaha siiyo ninkaas laftirkiisa, wadaadkaas waa very effective person in the community. Waxaa kaloo ka mid ah iyo dad fara badan dadkaan aniga taageero youtuberada aan daawado. Marka yaana waqti idinku dheeraynin, yaana idinku waxaynin waqtiga. Haddii aadan weli subscribe dhihin, fadlan subscribe noo saar, like-tana noo saar, commentigaadana waa muhiim, sharingkana waa muhiim. Barnaamij noocan oo kale intaan idinla kulmayna, waxaa idin leeyahay jimcada ha ku wanaag.